Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan qada iyo soo dhoweyna uu ku martiqaaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan ka qaybgalka ee kulanka qadada iyo soo dhoweynta ah ee uu ku martiqaaday madaxweynuhu xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka socota Airport Hotel oo ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hoolkan iga dambeeya hadda xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa uga soconaya kulan gaar ah oo ay kaga arrinsanayaan qaabka ay u wajahayaan ka qaybgalka iyo sidoo kale kulanka soo dhoweynta ah iyo qadada isugu jira ee uu ku martiqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gelinka dambe ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii uu ka soo qayb galay shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia, waxaana xilligaasi kadib madaxweynuhu uu kulankan ku martiqaaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana markaasi naloo xaqiijiyey in kulankan uu hordhac u yahay kulanka la filayo in uu dhex maro xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo horaan dowladdu ay fidisay gogasha shirkaasi. Goordhow ayaa la filayaa in xubnaha Golaha Mustaqbalku halkan ay ka ambabaxaan, islamarkaana ay tagaan hoteelka Decale oo isla xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku yaala, kaas oo markaa ay kaga qaybgelayaan kulanka qadada iyo soo dhoweynta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnahan ku marti qaaday. Kala soco telefishinka caalamiga ah ee Universal wararka iyo warbixinada ku saabsan kulankan iyo qabanqaabada ee hadda socota iyo qaabka markaasi madaxweynaha iyo xubnaha Golaha Mustaqbalku ay ugu kulmayaan hoteelka Decale. Maxamed Ile, Universal TV, Airport Hotel. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho, halkan oo la filayo in goordhow uu ka furmo kulanka qadada iyo soo dhoweynta ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaguna halkan soo gaaray oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyadoona gudaha hadda ay galeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgelaya markaasi kulankan qadada ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale ayaa iyaguna ka mid ah xubnaha ka qaybgelaya kulanka qadada ah ee maanta ka furmaya hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa la filayaa in goordhow kulankoodu uu si kafool kafool ah uu u furmo, walow kulankan uu yahay mid gogol xaar u ah sida naloo xaqiijiyey gogasha weyn ee la filayo in ay dhex marto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan xal rasmi ah ka gaarin goobta iyo madasha markaasi lagu qabanayo shirka la filayo in uu dhex maro xubnahan oo horaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu baaqday. Kala soco shirarkan iyo waxyaabaha ka soo kordha telefishinka Universal. Waa Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Qadadii maantaan tegaynaa 1da haddii Ilaah yidhaahdo.
Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey inay aqbaleen inay ka qayb galaan kulanka qadada iyo soo dhoweynta ah ee uu ku martiqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu inoo xaqiijiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ka soo baxay isaga iyo mas-uuliyiinta kale kulan degdeg ah oo looga hadlayay qaabka xubnaha Golaha Mustaqbalku ay uga qayb galayaan kulanka qadada ah oo u soo idlaaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo xilli hore oo saakay ah halkan isugu yimid, islamarkaana shir gaara arrintaasi ka lahaa. Xubnahan ayaa la filayaa in goordhow ay ka ambabaxaan Airport Hotel, islamarkaana ay tagaan hotelka Decale si markaa ay uga qayb galaan kulanka qadada iyo soo dhoweynta isugu jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marti qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena gogol xaarka u ah shirka la filayo inuu dhex maro dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Gogashan ayaa dabcan taalay magaalada Muqdisho oo horaan dowladda federaalku ay u fidisay, waxaase muddo toddobaad ka badan jooga magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aadayna shalay ayuu dib u soo laabtay. Markii uu soo laabtana kulanka qadada iyo soo dhoweynta ee maanta ayuu iclaamiyey, islamarkaana ku martiqaaday xubnahan, iyadoona hadda qabanqaabadii bixitaanka xubnahan ay ka socoto Airport Hotel. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.